بسم الله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Ma harin baan u malaynhayaa hadda waxaa baan mikrofoonka u qaadanhayaa. Cashirku markii u horeyso dhammaaday, inta kale waa sii kabkabitaan, kabitaankiina inuu dhammaaday ay muuqataa. Sidaa oo culimmadu ay noo dardaarmeen oo sheekheenu uu kowka yahay, aan samayno oo cilmiga barashadiisa iyo ku dhaqankiisa muhiimaduna tahay. Ijaazada dadka saa ka soo qayb galay iyo dee wanaagga kaleete aan helay iyo sidii culimmadu maan la qabnaa inta ay sheegeen be waxay ka mid tahay meel kasta oo sheekhu kitaabku inta ku dhammeeyo uu ijaaziyaa. Deeqsinimada sheekhay ka mid tahay, khayr Allaha siiyo. Faa'iidooyin badan oo aan laga helin meelo badan iyo cashiro badan baa laga helaa markii lasoo xaqiyo. Mahadcelinta dadkii kitaabka soo dhamaystay aada u leh, sheekha khayr Allaha sii noo aqriyey iyo culimmadii usoo dhaban adeegtay ee cashirkaa dhammaysatay, aad bay u mahadsan yihiin. Ajrigeedana dee Ilaahay subxaana wa tacaala ku badan oo laban laab ha siiyo. Intaa haddii aan ka soo gudbo, waxaan u malay waxa ugu muhiimsan camalkii un baan in yar kusii darahayaa oo sheekhuna markii koowaad taabto. Muslimiinta markii aan nahay, diinteennu de waa kaad aragteen oo acmaashu way fara badan tahay. Muslimiintiina maanta ninba inbuu hayaa ood moodaa, nin walbana intuu hayey inuu diintii la ekeysiyuu doonahayaa oo intii kale daaqadda uu ka tuuro. Sidaasina ma fiicna. Maalan eega dadka dadaalka wada oo kale, qaybta cilmiga aqriyaysa iyo qaybta aqrisanaysa, dee cilmiga baaqiyeelidiisiba hayaan. Qolo tabliiq la yidhaahdo wareegi baa jirto oo kaalintoodii bay hayaan. Qolyo kale oo dhan kale oo xijaabkii iyo dhinac dadaal baan ku bixiya, dhankoodii bay hayaan. Kuwo kale oo nidaam kale oo dhaqanka iyo usrada soo dhisideediiyo iyaguna qaybtoodii bay hayaan. Macnaha waxaan ka wadaa intaasoo idil baa ruux wale inuu qabto laga rabaa. Kol haddii ruux walba inuu qabto laga rabo, ruuxii wada hayowna cidna waa ku dhaliili maysid. Ruuxaan wada hayninow intaad haysana waad haysaa, inta kalena ku darun baan odhan lahaa. Cidda haysana ku dhiirigeli. Sidaasay dadku macnaha walaalnimo kuugu sugnaan haysaa oo lagu wada socon karhayaa. Waxaan leeyahay hadda wax hadhay oo aanu sii hadalla ma jiro. Mashaa'ikhdiina way fadhiyaanoo dee anigu mashaaikhdayda baa jooga meesha. Kelimadaa yar oo hadalkii sheekha uun ka mid ahaa markii qeybta caqaa'idka uu ka hadlahayay, inay dadku isku wadad yihiin, si kabideeda un baan mikrofoonka hadda si meeshaasaa u yar baahan ku xoogaa la yar gujin meeshaan aad ugu baahannahay hadda ahaa. Cashirada dadaalkooda iyo sidii sheekhu yiri unbaa muhima in loogu dadaalo oo loo dhegeysto. Qofku markuu Ilaahay barto, waxa lagu leeyahay iyo waxa isagu uu leeyahay uu kala barto, kolkaa unba hade waddaduu mari lahaana uu ikhtiyaar u qaadanhayaa. Haddii wixiiba aada garanin waddadaad marto oo waddadu nin dhalaa maray unbaa tahayoo waxaad garanaysay unbaa waxaad samaysay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtigaa kolley iska gaaban, waxaana jeclaan lahaa weliba in lasoo gabagabeeyo. Sheekha anuga daawa baan ku yidhi markii markaan yar waqtiga miisaanay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmat.